Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujisay xanibaad socdaal oo ay sheegtay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay saartay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ahna la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waqti uu kasoo kicitimay waddanka Turkiga, islamarkaana uu usoo socday magaalada Muqdisho, isagoo saarnaa diyaaradda Turkish Airline oo ay saarnaayeen rakaab shacab Soomaaliyeed. Jabuuti ayaa iyadu warkaa beenisay, hase ahaatee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in warkaasi uu war sugan yahay oo Fahad Yaasiin xanibaad lagu sameeyey gaara, kadib markii diyaaraddu muddo ay ku xanibneyd garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, islamarkaana la sheegay in cillad farsamo ay ku timi diyaaradda. Hase ahaatee markii dambe ay madaxtooyadu sida ay sheegayso si gaara loo xanibay la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa istuudiyaha ila jooga agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, ahna afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xaashi, oo aan ka wareysanayo umuurta. Cabdirashiid, soo dhawow. Sidee maanta wax u dhaceen?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad, sidii aad ka war hesheenba, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay warmurtiyeed ay ku muujinayso sida ay uga xun tahay, islamarkaana u cambaareynayso falkaas foosha xun ee maanta ka dhacay garoonka Jabuuti. Falkaas la isku hortaagay in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynuhu uu soo gaadho magaalada Muqdisho oo shirar muhiima uu ku lahaa. La taliyaha mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu kasoo kicitimay dalka Turkiga oo muddo uu shaqo u joogay. Ujeedadiisa ugu weynna waxay ahayd in uu magaalada yimaado si uu berrito uga qeyb galo shir muhiima oo ka furmaya magaalada. Laakiin nasiib xumo, diyaaraddii siday oo transit ku ahayd dalka Jabuuti yaa subaxii hore ee saaka lagu wargeliyey rakaabkii uu ka midka ahaa in aanay u safri karin Soomaaliya. Sababna waxaa looga dhigay cillado jira oo diyaaradda ah, iyo mar kale oo loo sheegay xitaa in uu jiraday ninkii duuliyaha ahaa. Aviationka Soomaaliya warbay u direen dhinaca Jabuuti oo ah diyaaraddaasi inay soo caga dhigan karto dalka sidii caadiga ahayd ee maalinlaha ee u iman jirtay. Hase ahaatee markii dambe waxaa soo baxday in si gaar ah la taliyaha amniga qaranka oo diblomaasi ah oo si xorriyadoo sharaf leh u safrayey isagii lagu yidhahdo baasaboorkaaga keen oo la xanibo. Xasaanadna wuxuu u leeyahay sida muwaadin kasta oo Soomaaliya uu leeyahay inuu si sharaf leh ugu safro adduunka, gaar ahaan dee waddan aan walaalanahay oo saaxiibbanahay oo xidhiir xoog leh uu naga dhexeeyo. Lama sugayn in sarkaal Soomaaliyeed laga xanibo safarka. Waxaan kaloo intaa kugu darayaa, socdaalka iyo arrintan maanta dhacday waxay jebinaysaa qawaaniinta caalamiga ah oo dhan iyo xuquuqda ay leeyihiin musaafiriintu.
Cabdirashiid, Jabuuti way beenisay geesteeda. Laba wasiir, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka umuuraha dibadda, oo qoraal baahiyey, waxay sheegeen in warkiinaasi uu baseless yahay, sal iyo raatoon aan lahayn. Idinku saa ku xaqiijiseen Fahad in la xanibay? Ma isagaa madaxtooyada la soo xidhiidhay mise ilwareed kalaad hesheen? Saa ku hesheen?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya si saxan bay ula socotaa muwaadiniinteeda, si gaarana waxay la socotaa mas-uuliyiinta, gaar ahaan dee la taliyaha amniga qaranka. Yani waa nin aada muhiim u ah run ahaantii, mar walbana lala socdo dhaqdhaqaaqiisa iyo
amnigiisa. Waxaad leedahay isagaa xiriir soo sameeyey oo yidhi halkaasaan ku xanibana.
Dabcan dee dowladdu waa wada xidhiidhaan, madaxda dowladdu waa wada xidhiidhaan, waa la iska warqabaa, waa la ogaa wixii lagu xayiray iyo inta saacadood uu xayirnaa. War rasmiyaana taa kasii daynay.
Sababta maxay tahay aad isleedihiin Jabuuti way u xayirtay Fahad Yaasiin?
Wallahi ilaa imika war rasmiya dhinaca Jabuuti kamaanaan helin, taasina waa nasiib xumo. Wasiirka arrimaha dibadda waan akhriyay tweetka uu soo saaray, arrimo farsamuu ka hadlaya.
Waxaad tuhunsantihiin ma jirtaa oo Jabuuti?
Iyagaan u daynayaa inay sheegaan sababta ay u xanibeen sarkaalka Soomaaliyeed.
Wararka qaar waxay sheegayeen codsi ka baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo gudbiyey dowladda Jabuuti lagu xayiray Fahad Yaasiin. Tuhunkaas idinku ma qabtaan?
Maya, tuhunkaa ma qabno, levelkaasna ma joogto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hal bayaan oo wada jiray soo saartay, waana kaa cambaareeyey ee kasoo horjeeda xanibaadda lagu sameeyey la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha.
Laakiin Cabdirashiid, sida laga warhayo, xafiiskii madaxweyneha iyo xafiiskii ra-iisul wasaare way qaybsan yihiin oo wararkooda xitaa isku meel ma maraan.
Hal bayaan bay soo saartay, ma waxaad leedihiin ra-iisul wasaarahuna nagula socdaa warka aan soo saarnay?
Idinka haddii ay Universal haysaan meel arrintan aad sheegaysaan xafiiska ra-isul wasaaraha ay kaga soo baxday, waa nala wadaagi kartaan anigu, laakiin wada shaqaynta dowladdu si fiican oo qurux badan bay u wada socotaa. Arrimaha taagan iyo khilaafaadka baryahan warbaahinta looga sheekeynayana waa wax laga gudbayo. Waxaana waxaa la yidhaahdaa run ahaantii xumal intikhaabaat, waa uun waktiga doorashooyinka iyo waxyaabaha soo kordha. Muhiimadda waxaa weeye waktigan dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa doorasho, doorashada in la aado oo laga dhabeeyo oo hore loogu soo socdo, waana barnaamijka ugu weyn ee hadda xukuumadda hor yaalla.
Wata anagu waxaan xiganaynaa aragtida dadweynaha iyo dadka siyaasadda u dhuundaloola faaqidaadooda iyo dabcan dee tuhumada dadku ay isu geegeynayaan ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu in uu Fahad Muqdisho yimaado uu isaga aada ugu adag tahay oo shirkii golaha amniga la furo oo dabcan challenge-yada jira ayay ka mid tahay. Taasma waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Waxba kama jiraan walaalo, mar kalean kuugu celinayaa, cid iska hortaagi karta sarkaal, gaar ahaan la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, inuu shaqadiisa guto, dalkiisa yimaado, ma jirto taas.
Wasiirka umuuraha dibadda Jabuuti waxa uu sheegay in dhammaan rakaabkii diyaaradda Turkish Airline ee dib loogu celinayo ama loogu celiyey ee waddanka Turkiga, Istanbul. Fahad xaguu ku sugan yahay? Ma rakaabkaasaa la raacinayaa mise meel kalaa loo geeyey?
Horta waa nasiib xumo in la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha laga hor istaago, sidaan kuu sheegaba, safarkiisa inuu sii wato. Mana ahayn waxaan ka suganay dowlad aan walaalnahay oo saaxiib nahay inay arrintaas samayso. Sida ay warka ku sheegeen, waxay dib ugu celiyeen rakaabkaas oo uu ka mid ahaa la taliyuhu magaalada Istanbul. Waana arrin runtii aada iyo aad u dhaawacaysa, aan dhiiri gelinayn saaxiibnimada iyo walaaltinimada labada wadan ka dhexaysa, oo runtii qawaaniinta oo dhanna ka soo horjeeda. Dadku waxay isweydiinayaan, haddii cillad farsamo ay timi, diyaaradda Jabuuti ka tegeysa inta ay u socdaali karto Istanbul soo kama dhowaa inta ay kusoo gaari karto Muqdisho? Dabcan haa weeye. Waxay ahayd in loo ogolaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintaa way codsatay in uu sarkaalkaasi yimaado, isagoo lagu ixtiraamayo socodkiisana loo ogolaado magaalada Muqdisho, kadibna uu yimaado oo shaqooyinkiisa uu qabsado.
Watahay agaasime, hadda kolkii hore waxaa sheegteen xidhiirka dowladda iyo mas-uuliyiinteedu inuu isku xidhan yahay oo warkana aad si taaka taakaaw hesheen oo dabcan aad war sugan haysaan in Fahad lagu sameeyey xayiraad. Iminka maxaa ugu dambeeya warka haysaan? Xagguu ku sugan yahay?
Dee diyaarad hawada gashay anuu kama jawaabi karo.
Marka ma diyaaraddu saaran yahay?
Dabcan diyaaraddaasuu ka mid yahay dadka saaran, rakaabka dibka loo celiyey buu ka mid ahaa.
Oo diyaaradda lagama rogin?
Diyaaradda dib baa loo celiyey.
Dadka qaar
waa laga rogay, waa la xanibay, baasaboorkiisaa lagu yiri keen oo soo wareeji. Xasaanad buu leeyahay, baasaboor diblomaasi buu ku safrayey. Safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, safaaraddii baa timi oo uu hogaaminayo safiir ku-xigeenku, waxay dalbadeen inay arkaan sarkaalkan lagu xayiray meesha. Waa loo diiday inay arkaan, waana nasiib xumo kale oo xoog leh oo soo korodhay.
Wararka qaar baaba waxay sheegeen in la xidhay oo gaar loola digay, taas miyay jirtaa iyadu?
Dabcan dee detention weeye, waa xanibaad wax lagu sameeyey. Ha, dhowr saacadood buu ku xanibnaa garoonkaas, waana arrin laga qurux badanaa run ahaantii.
Waa tahay. Imaanshaha Muqdisho ee Fahad Yaasiin waxaa la sheegay inay ugu muhiimsanayd warbixinta hay-adda nabad sugidda ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee muddooyinkan taagnaa uu ka horjeedin lahaa golaha amniga qaranka maalinta berri ah, sida madaxweynuhu uu soo jeediyey ama uu codsaday. Warbixintaas iyo shirkaas golaha amniga saameyn ma ku yeelanaysa arrintani?
Wallahi horta aada iyo aad iyo aanu ugu dadaalaynaa in shirkaasi uu qabsoomo. Arrinta maanta dhacdayna waxay ahayd arrin caddaynaysa in cid badani aanay raalli ka ahayn in shirkaasi uu qabsoomo, in daaha laga rogo waxyaabaha ku gadaaman iyo xogta laga hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in dadaal xoog leh uu socdo, maadaama saacado yaroo kooban ay ka hadhay in shirkaasi uu qabsoomo, sidii loo hirgelin lahaa. Waxaa kaloo aad ka warqabtaan madaxweynaha jamhuuriyaddu in uu guddi qaran u sameeyey oo arrintaa ka shaqeysa oo xeeraalinta Xeraalyaha guud ee qaranka, xeraalyaha ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin, iyaguna ay u guntan doonaan sidii kiiskan loogu heli lahaa caddaymo lagu oogi karo.
Waa tahay Cabdirashiid, waxaad sheegtay wax inay jiraan baa muuqatay dad badan oo raalli ka ahayn in kiiskaas la bayaamiyo, la caddeeyo. Jabuuti maad tuhunsantii inay ka mid tahay dadka?
Anigu dadba kaalama hadlayo, anigu waxaan kaala hadlayaa dowlado, waxaan kaala hadlayaa in la
Markaa Jabuuti maad tuhunsantiin? Jabuuti maad tuhunsantiin?
Curyaaminayo horumarka socda ee muuqda ee dowladda Soomaaliya ku tallaabsanayso?
Jabuuti maad tuhunsantiin inay ka mid tahay dadka doonaya inaan warbixintaa la faydin oo hay-adda nabad sugiddu
Tallaabadan dowladda Jabuuti ay maanta qaaday ee ay isku hortaageen in la taliyaha amniga qaranka oo qeyb ka ah shirka, way caddahay inay curyaamin karto in shirka uu qabsamo.
Waa tahay. Fahad Yaasiin waa agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo eedda ugu badan hay-adda loo jeedinayo arrinka Ikraan Tahliil dusha laga saarayo. Haddii iminka aanu soo gudbin ama sida dee ay sheegaysaan Jabuuti ay xanibaadaas saartay, xayiraadaas, ma kula tahay in Jabuuti diidan tahay ama ma odhan kartaan warbixintaas in lasoo bandhigo?
Wallahi walaalow, kama hordhacayno hadda taas. Warbixinta waa lasoo bandhigi doonaa, waana la dhegeysanayaa. Ikraan Tahliil Faarax waxay helaysaa cadaalad, qoyskoodu waxay helayaan cadaalad. Cadceedda sacab laguma qarin karo xogta hay-adda nabad sugidda laga dalbaday ee ay hayso in bulshada loo soo gudbiyo. Dadaal xoogla loogu jiraa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu shirkan u madlay oo isugu yeedhay in la dhegeysto warbixinta. Waa la dhegeysan doonaa. Guddiga heer qaran ee loo sameeyey kiiskan way shaqayn doonaan. Nidaamkii doorashada iyo horumarkii dalka ee keliya socdana dhinaciisu ka socon.
Warbixintaas sidaa loo qorsheeyay in loo dhegeysto warbaahinta, in loo soo bandhigo, mise guddida amniga isla wadaagayso waa si hoose?
Runaantii dee waa la yaqaanaa sida uu u dhaco amniga qaranka. Shirkaas waa shir albaabadu u xidhan yihiin, madaxda dalku ay isku wareysato wax walba oo amniga qaranka khatar ku ah oo ay ku tala bixiyaan dariiqa laga aadi doono. Laakiin kiiska Ikraan Tahliil cadaaladda yuu jihaysan doonaa.
Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa aanu leeleynay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ahna afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi, oo aan ka wareysanaynay arrinta Fahad Yaasiin oo ay dowladdu sheegtay in lagu xanibay waddanka Jabuuti oo Jabuuti ay xanibtay. Waraysigan mid lamida intaynu ku kulmi doono, anigu Nuurudiin Culjooga waa waraysiga idinla socodsiinaya. Dib intaynu ku kulmi doono, dhammaantay waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.